Bismillaahi raxmaani raxiim. Duur wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka duurnimadan aan idin haynana waxaa ugu waaweyn gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo sheegay in maamulkooda lagu qasbayo soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya. Ciidanka dowladda Soomaaliya ee degmada Balad Xaawo oo heegan buuxa la geliyay iyo madaxda dowladda Soomaaliya oo ku wajahan gobolka Gedo. Maxkamadda ciidamada oo xukuntay agaasime ka tirsan gobolka Banaadir oo lagu helay shabaabnimo. Madaxweynaha Galmudug oo maanta booqday xarunta ciidamada xoogga dalka qeybta 21aad iyo kulan uu la qaatay saraakiisha ciidanka. Tirada dadka u dhintay cudurka shuban biyoodka oo sii kordhaya iyo maamulka degmada Jalalaqsi oo ka hadlay howlgal lagu ururiyay xoolo nool oo laga sameeyey xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Weerar gantaale ah oo lagu qaaday saldhigga ugu weyn ee ciidanka Mareykanka ee magaalada Baqdaad iyo dowladda Masar oo xuduud cusub ka dhisaysa marinka Gaza.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Waa duurnimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha labaad 2020. Intaa waxay hayaan qodobadeena warka duur intii ugu waaweyneyd. Markaana dhegeystayaal u diyaar garoow warkeenii oo intaa ka dhammaystiran. Warka duur waxaa soo saara Maxamed Abuukar Dawaashe, anigoo Shukur Caabi Cabdiya ayaa halkaan idinkaga soo jeedinaya. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay in madaxda ee maamulka Somaliland lagu cadaadinayo soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya. Axmed Tifo ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland oo la hadlayay warbaahinta magaalada Hargeysa ee xarunta maamulkaasi, ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu maamulku ku cadaadinayo in isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay si wada jira u tagaan magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Guddoomiye Saleebaan ayaa tilmaamay in xukuumaddu ay iska diiday dalabkaasi oo uu mar hore soo gudbiyey Dr Abiy Axmed, balse uu mar labaad haatan ku soo celiyey codsigiisii ahaa in isaga iyo madaxweyne Farmaajo oo wadajira ay gaaraan magaalada Hargeysa. Waxa uu sidoo kale uu sheegay guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland in aysan hadda dhibaynin imaanshiyaha madaxweynaha Soomaaliya in uu gaaro magaalada Hargeysa, balse laga rabo in uu noqdo, sida uu hadalka u dhigay, nin Soomaaliyeed oo la socda Abiy Axmed tagayna magaalada Hargeysa.
War in laysan iskuma saamoodeen ma dee inagu waxa weeye waar ku soo dhoweyn mayno Axmed Maxamed ninka Abiy Axmedna waxaanu leenahay waar in adeer waa noo keeni dii, laakiin hadduu isagoo xambaarsan yimaado sida walaxduu beryaha u sitahay, hadduu isagoo xambaarsan yimaado maxaa yeelayna? Dee isna soo midna waa soo dhawaynaynaa, midna soo dhaweyn mayno. Ilay lagalama tasha, waa nagada, waa nagada aduu baynu hayna adaadana u kaaja, waar nagadaadaynu haynaa, waari daaya waan adeer ii kaadi kow war shuruudna ku xidhi maynaaha naga joogo. Waayahay, la yidhi oo la yidhi haddana dhigi waa waayay shuruud waxba ku xidhi maynay, waryaa noo keeni baanu leen oo la leeyahay dowladdaa tidhi aan ku adyiidno, aan ku ayiidno. Kow dee hadduu la yimaado dili mayno, laakiin madaxweyne uma ictiraafsanin, nin Soomaaliyeedoo abel la socduur ha noqdo, laakiin inagu waar waara in adeero hanooyno weeyi. Abolojina muu bixin, ma bixin. Warukaadi hadalka ii daaye, abology ma bixin, wixii uu yidhiba dib buu.
Hadalka guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleymaan Maxamuud Aadan ayaa kusoo aadaya iyadoo warar soo baxaya ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu qorsheynayo kulan labaad inuu dhex maro madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi, kuwaas oo toddobaadkii lasoo dhaafay mar ku kulmay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya.
Khamiista aynu kasoo gudubnay toddobaadkii hore ayay sidoo kale ahayd markii uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo shirka garsoorka ee Muqdisho lagu qabtay sanadkiisii labaad raaligelin ka siiyey dadka degaa gobolada waqooyi weerarkii ay dowladii militariga ahayd uu hogaaminayay Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre ay ku qaaday goboladaasi.
Ciidanka dowladda Soomaaliya ee degmada Beled Xaawo ayaa heegan buuxa la geliyey iyadoo madaxda dowladda Soomaaliya ay ku wajahan yihiin gobolkaasi Gedo. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa gaaray wafdi hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolkaasi Gedo ahna madaxa amniga ee maamulka gobolka Gedo Ismaan Nuur Macalimow, isagoo halkaas kulan kula qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan degmadaas. Waxaana la sheegay in wafdigaas ay u kurgalayeen xaaladda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo sida la sheegay maalmaha soo socda ay ku wajahan yihiin qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gaashaanla dhexe Cabdinaasir Maxamuud Xuseen oo ka mid ah saraakiisha sarsare ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo, gaar ahaan taliyaha ciidamada degmada Beled Xaawo ee gobolkaas, ayaa warbixin guud wuxuu guddoomiyaha ka siiyey xaaladda gobolka Gedo, isagoo sheegay in mararka qaarkood ay shaqaaqooyin kala kulmaan ciidamada Kenya markaasi sida uu hadalka u dhigay. Ha yeeshee xaaladda guud ee degmada iyo tuulooyinka haastaga amnigooda uu yahay mid wanaagsan.
Milatarigu horey buu u deganaa, waa dhowaanu la soo degnay, si wanaagsan ayaanu isu qaabilnay, ciidankii layskugu qaybiyey. Ilaa iyo hadda jawi wanaagsan iyo qorax wanaagsan iyo hawo wanaagsan baa Ilaahayna siiyey. Xaaladanadu waa caadi, wax dhibo may jiraan. Hadda aan ka cabanno, aan farta ku taagno qashimoodkaas Shabaab oo dhan haddii la isu keeno waxaa laga daran nimankaa xuxunka oo wiilashoo Kenya salka ku haysa oo Kenya ayna qabanayn oo ayna naga celinayn oo ay leeyihiin ordoo soo tuuriyaya, soo xada, dad ka soo xada ay leeyihiin Kenya xaggaa dowladday u taallaa. Laakiin annaga xagganaga ciidan ahaan waajibaadka aanu leenahay waa difaac iyo ilaalin deegaanka iyo dadka, ama sii jeedka ha ahaato magaalada ama gudaheeda ha ahaatee. Ilaa iyo hadda waanu xasilloonnahay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ku-xigeenka dhinaca amniga ee gobolka Gedo Ismaan Nuur Xaaji Macalimo ayaa sheegay gobolka Gedo ay imaan doonaan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sareysa dowladda sida madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale wasiirada gaashaandhigga iyo amniga, islamarkaana wafdiga hogaaminayo ay hordhac u yihiin safarka madaxda ugu sareysa dowladda ay ku tagayaan qeybo ka mid ah gobolkaasi Gedo.
Waxaana filayaa insha Allahu taliyihii xoogga, wasaaradda gaashaandhigga, wasiirkii maxaan ku rahdaa amniga iyo wasaaradihii dhammaantood, ra'iisul wasaarihii inay imaan doonaan halkan iyo madaxweynaha. Guud ahaan gobolka waa laga soo jeestay hadda, dowladdii aad bay maxaan ku rahdaa indho dheer ugu fiirinaysaa. Cabashada shacabka markay aragtay dowladda, saad ogtiinba waxay keentay xaduudaha ciidamo aad u fara badan oo xoojinaya xuduudda u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya, xuduudda u dhexaysa Balaxa iyo Kenya u dhexaysa, intaba xaduudaha ciidamada keentay xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Shacabkana aad bay ugu faraxsan yihiin. Waxaan leenahay marka dowladda ciidamadeedii waa la arkay, mas'uuliyaddeeda sare maxaan ku rahdaa ra'iisul wasaare iyo taliye xoogga iyo madaxweyne la arkana waa loo baahan yahay inay dhex imaadaan, moraal la siiyaan shacabkii iyo ciidamadii insha Allahu tacaala. Hordhac baan u ahay aniga hadda socodka aan socdo, dowladda ayaa maxaan ku rahdaa ay soo celisay meesha dibna igu soo laabtay inay maxaan ku rahdaa socodkayga dambe aan xag usii laabtay ilaa Muqdisho ay ahayd. Waxaana soo socdo wafdi xooggan oo taliye xoogga iyo saraakiisha maxaan ku rahdaa wasaaradda amniga iyo ra'iisul wasaare iyo wafdi maxaan ku rahdaa madaxweynaha hogaaminaysa ka dhexaysa.
Si kastaba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxay ciidamo fara badan geysay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, halkaas oo ay hore ugu sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland, gaar ahaan kuwa markaasi ka amar qaadanayay wasiirka amniga Jubbaland oo haatan ku sugan magaalada Mandheere islamarkaana baxsad ka ah sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana arrintaas dhaleeceyn dowladda ay kala kulantay ciidamada ay geysay gobolka Gedo inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.
Madaxweynaha Galmudug ayaa maanta booqday xarunta ciidamada xoogga dalka qeybta 21aad iyadoo kulan uu la qaatay saraakiisha ciidamada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubno la socda ayaa maanta booqday xarunta ciidanka kala duwan ee ka howlgala deegaanada Galmudug.
Madaxweynaha ayaa ugu horeyn booqday xarunta ciidamada xoogga dalka qeybta 21aad, isaga oo warbixin ka dhageystay taliyayaasha ciidamada. Intaa kadib madaxweynaha waxa uu ciidamada kula dardaarmay inay dardargeliyaan howlaha ay ka hayaan guud ahaan dalka, gaar ahaan dowlad goboleedka Galmudug. Intaa kadib madaxweynaha waxa uu booqasho ku tegay taliska ciidamada Harmacad ee booliiska, waxaana ciidamada Harmacad ku ammaanay ee doorkii wanaagsanaa oo ay ka qaateen sugidda amniga xilligii doorashooyinka Galmudug, waxuuna kula dardaarmay inay dardargeliyaan howlaha ay u hayaan bulshada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maalmahanba waxa uu waday kulamo uu la qaadanayo saraakiisha ciidamada AMISOM ee ka howlgala deegaanada Galmudug, ha yeeshee uusan weli la kulmin madaxda kale ee kasoo horjeeda oo qaarkood ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Maxkamadda ciidamada ayaa xukuntay agaasime ka tirsan gobolka Banaadir oo lagu helay shabaabnimo. Ikraam Bashiir Yuusuf ayaa la diyaara warka.
Maxkamadda Ciidanka Qalabka Sida ayaa maanta xukun ku riday Nuur Cali Axmed Mahad Alle oo ka tirsanaa mas'uuliyiinta ka howlgala xarunta maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee Xamar. Mahad Alle oo in muddo ah ku jira xabsi islamarkaana ay ku socdeen baaritaano dheeraad ah ayaa ahaa kusimaha agaasimaha shaqada ee gobolka Banaadir. Maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in mas'uulkani lagu helay shabaabnimo islamarkaana uu horey ula soo shaqeyn jiray kooxdaasi. Sidoo kale waxay maxkamaddu waxay tilmaamtay in Nuur Cali Axmed Mahad Alle uusan soo marin habka isdiiwaangelinta xubnaha isaga baxay fikirka Al-Shabaab, iyadoona ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah. Maxkamadda ayaa sidoo kale sii deysay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed oo walaal la ahaa Basiiro Cabdi Maxamed, balse magaceeda runta ahaa Maryan Cabdi, taas oo fulisay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Weerarkaasi oo dhacay 24-kii Julaay ee sanadkii tegay ayaa waxaa ku dhintay mas'uuliyiin caan ahaa oo uu ku jiray guddoomiyaha gobolka Banaadir marxuum Injineer Yariiso. Tan iyo markaas dowladda Soomaaliya ayaa waday baaritaano ku aadan qaraxaasi, iyadoona loo qabqabtay dad ku jiray agaasimaha maanta la xukumay ee Mahad Alle.
Howlgal lagu aruurinayo xoolaha nool ayaa laga sameeyey xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxaa warkaa inoo sii dhamaystiraya Cali Xasan Cali.
Ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ayaa sameeyay howlgal ay ku ururinayeen xoolaha nool ee dhex fadhiya wadooyinka magaalada Muqdisho kadib markii amar uu ka soo saaray dhowaan duqa Muqdisho. Howlgalkan ayaa laga fuliyey nawaaxiga wadada Maka al Mukarama, halkaasi oo inta badan lagu arko xoolaha nool ee magaalada dhex fadhi socda. Ciidanka ilaalada deegaanka ayaa xarunta baadiqabadka oo dhowaan dib u dhis loogu sameeyey isugu geeyay xoolihii ay aruuriyeen. Howlgal ay fuliyeen ciidanka ilaalada deegaanka dowladda hoose ee Xamar ayaa lagu soo qabtay ku dhowaad 40 lo' ah, kuwaas oo dhex socday wadooyinka magaalada Muqdisho. Duqa Muqdisho ayaa horay amar usoo saaray uu ku sheegay in xoolaha nool ee dhex socda wadooyinka magaalada Muqdisho laga aruurinayo, dadkii lahaana laga qaadayo lacag ganaax ah.
Weli waxaad la socotaan warka duur ee warbaahinta Risaale. Markaana tirada dadka u dhimanaya cudurka shuban biyoodka ayaa sii korodhay, iyadoo maamulka degmada Jalalaqsi uu ka hadlay. 20 ruux ayaa ugu geeriyootay cudurka shuban biyoodka deegaano ka tirsan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dadka u dhintay cudurka shuban biyoodka ayaa waxa ay badankood ahaayeen caruur iyo dad da' ah, sida uu saxaafadda u sheegay mid ka mid ah shaqaalaha caafimaadka oo ku sugan degmada Jalalaqsi. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa lagu wadaa inay gaaraan degmada Jalalaqsi, halkaa oo ay weli in ka badan 100 ruux ay u jiifaan goobaha caafimaadka cudurkaasi shuban biyoodka. Cudurka shuban biyoodka ayaa ay ka dilaacay deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe oo ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle. Bishii aynu kasoo gudubna ayaa dad badan waxa ay ugu dhinteen cudurka shuban biyoodka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guud ahaana dhegeystayaal, waa naga intaa warkii duur aad kala socoteen warbaahinta Risaala iyo Radio Asal ee magaalada Jowhar 88.6. Warka waxaa soo saaray Maxamed Abuukar Dabaashe, anigoo Shuuri Caabi Cabdi ayaa idinla socodsiinayay. Nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo.